Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah. Soo dhawaad walaalahaygu qaaliga kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaano Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allah na solonsiiyo, xaq ah nagu sugo, aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan wadaa qisas laga arkay Suuratulbaqra. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, Suuratulbaqra waa suurad aad iyo aada u qiimo badan. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo can Abi Umaamata Albaahiliy qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaa maqlay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo leh, yaquulu, dhahaya: iqra'uu, akhriya, suuratulbaqra, suuratulbaqra akhrista, fa ina akhdahaa, qaadashadeeda iyo akhrinteedu, suuratulbaqra, barakatu, baraka weeye, wa tarkuhaa, ka tegitaankeeduna, xasratun, hoog iyo shalayto weeye, walaa tastadiicuhaa badala, baadiliintana may awoodaan, saaxiriinta iyo dadka jimanka adeegsadana ma awoodaan. Suuratulbaqra gurigii lagu akhriyo iyo qofkii akhrista in sixir iyo wax qaldan iyo wax jiman loo adeegsado ma dhici karto. Maasha Allah tabaarakallah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis kale laga warinayo wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum, guryihiina ha ka yeelinina, maqaabira, qubuuraha ka yeelinina, ina shaydaana, shaydaanku, yanfiru, wuu ka cararaa, min albeyt aladii, beytkii, taqra'u, lagu akhriyo, fiihi suuratulbaqra, suuratulbaqra gurigii lagu akhriyo shayaadiintu ma soo galaano, way ka cararaan. Maasha Allah. Xadiis kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga warinayo wuxuu leeyahay rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee: ina likulli shayin sanaaman, shay kasta wuxuu leeyahay madax ama kurus, wa ina sanaama alqur'aani suuratulbaqra, kuruska qur-aanka ama madaxa qur-aankana waa suuratulbaqra. Soomaalidu waxay tiraahdaa madaxa meel ka sareysa oo la salaaxo ma jirto, marka meesha ugu sareysa qur-aanka waa suuratulbaqra, ayuu dhaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, axbaabi filaah, suuratulbaqra waa suurad aad iyo aad u qiimo badan. Waana ujeedaa inuu nabigana amray oo dhahay akhrista suuratulbaqra, guryihiina ku akhriya. Maasha Allah tabaarakallah. Gurigii suuratulbaqra lagu akhriyo shayaadiintu ma soo gasho. Xadiis kale ayaa ahaa shayaadiintu way ka caranayaan. Xadiiskan hadda waa aniga idiin sheegaya. Marka axbaabi filaah, sina uga badbaadno shayaadiinta, meel kasta ayay naga soo gelayaan. Marka si aan uga badbaadno, suuratulbaqra akhrisano ayadoo ajar aan ka helayno. Maasha Allah, axbaabi filah, suuratulbaqra weliba walaalaha xanuunsan ee aada dareemaya xanuunka, isaga shakisan cudurada ruuxiga ama cudurada ruuxiga, waxa weeye jinka iyo sixirka iyo maska iyo waxyaalaha cilaaqaad kale leh jimanka, haddaad iska dareento muhiim bay ku tahay inaad suuratulbaqra, haddaad aqoonna, inaad barato, akhrisato, dhageysato, isku daweyso, noloshaada ku dabaqdo. Maasha Allah, muhiim bayna inoo tahay dhammaanteen. Waa isaga nabiga caleyhi salaatu wasalaam leh suuratulbaqra qaadashadeedu waa barako, ka tegitaankeeduna waa hoog iyo shalayto. Marka hoog iyo shalayto maxaa ina gelinaya anagoo akhrisan karna, axbaabi la awoodna? Maasha Allah, aan barakada qaadano, aan in badan suuratulbaqra guryaheena aan ku akhrino. Maasha Allah, walaalaha u baahan suuratulbaqra akhrinteedu ay ku adag tahay, gruubkeena jadwalka farxadaha ayaan ku akhrinaa maalin walbe si iclaaj walaala aan iskugu daweyno suuratulbaqra iyo dikri. Maalin walba dikri ayaan soo dhiganaa. Walaalka u baahan, maasha Allah, hana soo raaco, waayo waxaan ku guuleysanay gruubkii khatmul qur'aan ee gabdhaha ku midoobay akhrinta kitaabka Ilaahay. Maasha Allah tabaarakallah. Walaalo badan oo kitaabka Ilaahay furi jireen, guryahooda ku booroobay ayaa maasha Allah waxay noqdeen ehlul qur'aan. Sidaan u dhiirigelinaynay, mar walbe ugu dadaalaynay, aan macnihii mar walbe ugu boorinaynay, ayay waxay bilaabeen maasha Allah inay mar walba qur-aanka kariimka akhristaan, wixii awoodooda maalin walba kitaabka Ilaahay furaan. Maasha Allah tabaarakallah. Haddana waxaan bilownay akhrinta suuratulbaqra si ay walaaluhuna ula qabsadaan, iyo dikriga. Walaalaha dhahaya dikriga wuu nagu adag yahay iyo walaalaha dhahaya suuratulbaqra, na soo raaca axbaabi filaah, aad iyo aad ayaad ula qabsanaysaan insha Allah. Maalin walba dikri cusub, dikriyada soo arooray, ducooyinka qur-aanka kusoo arooray, ducooyinka axaadiista, iyo waxaan soo dhignaa dikri maalin walbe iyo suuratulbaqra. Maasha Allah, ka faa'iideysta, na soo raaca axbaabi filah. Walaalka u baahan inuu kusoo biiro gruubkeena, waa gabdho keliya.
Commentiga ayaad ka helaysaa lambarkayga, axbaabi fillaah. Marka intaa kasoo tagna, axbaab fillah, waxaan guda gelaynaa qisooyinka laga arkay Suuratulbaqara. Qisada ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiraahday waxaan hayay xanuun aan, waxay tiraahday, la miyir doorsoobayo, suuxayo. Waxay tiri suuxdintaasoo geeri camal ah, qofka inuu dhintay oo kale aana nuuxsanaya. Si walba dhakhtar walba ii fiiriyo, waxay tiraahday, ma nuuxsanaya tiri, muddo in lay sugo ma ahane. Markaa kadib ayaan soo naaxi jiray, bay tiri. Cudurkaas igu dhacay suuxdintaa, Ilaahay baan ka magangalnay, walaalihii uu hayana Allaha ka caafiyo. Waxay tiraahday gabadhaasi aad iyo aad ayaan cudurkaas ula xanuunsanaa muddo dheer. Waxay tiraahday waxaan bartay fadliga Suuratulbaqara. Waxay tiraa waxaan bilaabay Suuratulbaqara, maalin walba ayaan akhrisan jiray muddo bil ah. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ii qadaray, bay tiraahday, inuu Rabbiga Raxmaanka cudurkii iga dulqaado oo aan waayo cudurkii, bay tiri, oo Ilaahay subxaana watacaalana iisoo iiga dhigay wehel iyo kalsooni iyo jacayl aan ka helay, bay tiri, Suuratulbaqara iyo caafimaad. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, thuma Suuratulbaqara oon aan akhristay, bay tiri. Qisada labaad waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay sheegtay inay shiikh u tagtay. Shiikhaas ayaa waxay tiraahday wuxuu ii sheegay inuu majalad ka akhriyay cudurka haya gabadhan oo kale, gabar uu hayay oo cilaaj walba martay. Aniguna, waxay tiri, cilaaj walba waan tegay, xataa ruqiya sharciya waa daa'imay, wax walba waa sameeyey, dhakhaatiir waan ka quustay. Cudurkayga, waxay tiraahday, markii ruqiya sharciyada la igu sameeyo waxaa la ii sheegaa in macni calaamadahaygu ay yihiin sixir. Waxay tiri haddana caafimaad maana helin. Markii aanu muddo sidaa ahaa ayuu sheikhu wuxuu ii sheegay inuu hadda ka hor majalad meel ka akhriyay gabar sideedoo kale loo hayay oo Ilaahay subxana wataala uu ku daweeyay Suuratulbaqara. Waxay tiraahday oo gabadhaasi marka waxaa la sheegay inay gabadhaas sixranayd oo ay matagtay matag jaalo ah markay muddo waday, Rabbiga Raxmaankana uu ka caafiyey Suuratulbaqara uu ku caafiyey akhrinteeda. Waxay tiraahday markii aan, waxay tiraahday, sheikha ii sheegay arrintaas ayaan bilaabay, bay tiri, dadaal inaan Suuratulbaqara akhristo. Waxay tiri muddo markaan waday Suuratulbaqara ayaa waxaa dhacday, bay tiraahday, Rabbiga Raxmaanka ee Raxiimka inuu ii qadaray in aan matago, bay tiri, matag cagaar ah. Kadibna waxay tiraa firfircooni yaan dareemay. Waxay tiraahday Rabbiga Raxmaankana uu iga daweeyey cudurkii hayay muddada dheer oo aan helay, bay tiraahday, shifaagii iyo barakadii Suuratulbaqara oo Rabbiga Raxmaanka igu daweeyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalaha xanuunsan sideedoo kalena isku daweeyey, tiri, Suuratulbaqara. Maasha Allah. Gabar kamid ah gabdhaha walaalaha ayaa sheegtay in ay dhageysanaysay nin oday ah oo xusay in marka guriga uu khilaaf ka dhaco iyo macni isfahan waa markastana ay waxyaabo yaab ah ee nolosha saameeya ay guriga ka dhacaan, inay guriga shayaadiin ku jiraan. Haweeney ayaa sheegtay in ugu yaraan 3 sano marka qisadan waa isla socdaan. Ninka odayga ayaa sheegay macnihii arrintaas sheegay. Marka gabadhan odaygaasay dhageysatay oo macnihii sheegay Suuratulbaqara dee guriga haddii wax khilaafa iyo wax dhib ah iyo wax guriga deganaansho uusan lahayn inay jin ku jiro, marka Suuratulbaqara lagu akhriyo. Gabadhii ayaa Suuratulbaqara daa'intay muddo 3 sano ah. Markay waday oo ay mar walba akhrisanaysay Suuratulbaqara, ayna u akhrisanaysay inay Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaato, ayaa waxaa dhacday gabadhii in ay ka dareento gurigeeda deganaansho oo in macnihii buuqii iyo qayladii iyo dhibtii iyo xasilooni la-aantii ay ka baxeen. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxay tiraahday gabadhaasi caruurtaydii, reerkaygii kalgacal. Waxay tiri maasha Allah. Waxaan kaloo, waxay tiraahday, Ilaaha Rabbiga Raxmaanka ii qiray, bay tiraahday, shaqadii aan ka shaqayn jiray in mar walba, waxay tiraahday, lay dallacsiiyo. Waxay tiraahday mar walba meesha ugu sarreysa aan shaqadii ka gaaray. Waxay tiraahday risiqii barako. Waxay tiraahday gurigaygii maasha Allah tabaarakallah uu ii noqday. Rabbiga Raxmaanka ana wuxuu igu barakeeyey fadligiisa thuma Suuratulbaqara akhrinteeda. Maasha Allah. Gabadhan ayadana waxay tiraahday saaxiibtay ayaa waxaa ku dhacay, bay tiri, cudur niyo jab. Waxay tiraahday iyo welwel iyo murugo aan dhammaad lahayn. Waxay tiraahday waxay baratay fadliga ay leedahay Suuratulbaqara. Muddo markay wadayna Rabbiga Raxmaanka murugadii iyo dhibtii wuu ka saaray. Qisada kale, gabar waxay tiraahday waxaan dareemay niyajab.
Iyo waxay tiraahday murugo. Waxaan u tegay sheekh. Sheekh markaa u sheegay, wuxuu ii sheegay inaan akhristo Suuratulbaqara, dikriga, istikfaarta. Markaan muddo waday, bay tiraahday, waxaan dareemay, bay tiraahday, in wixii oo dhan iga tageen. Muddo ka bacdina waxay tiraahday waxaa dhacay, bay tiraahday, qoyskayga ayaa, waxay tiraahday, geeri baa timid. Geeridii kadib ayaan shaqadii muddo ka joogay. Intaas ayaan guriga zaa-id u akhrinaya Suuratulbaqara. Shaqadii markaan ku laabtayna, waxay tiri, farxad dadkii xataa ila shaqayn jiray ayaa iga dareemay, bay tiraahday, farxadda iyo waxay tiraahday reereynta. Waxayna i weydiinayeen maxaa iska kaa bedelay. Maasha Allah, wax kale iskagan kay bedelin, bay tiraahday. Waxay tiraahday dhibaatadii muddo badan ee haysay, Ilaahay baa ogaa hadday xanuun ahayd iyo hadday wax kale ahaydba, Rabbiga Raxmaanka ayaa og wuxuu ahaa. Laakiin waxay tiri aniga waxaan dareemayaa caafimaad taam ah, oo waxay tiri dhibtii iyo wixii ahayay Rabbiga Raxmaanka iga dulqaaday bifadlihi thuma Suuratulbaqara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabi fillah, Suuratulbaqara waa suurad ruqya, waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, waa suuradda Nabiga caleyhi salaatu salaam uu dhahay akhrista, kategid akhriskeeda waa barako, kategitaankeeda waa hoog. Wax walba Ilaahay kugu barakeynayaa. Guriga haddaa ku akhrisa, awlaadu Ilaahay kugu barakeynayaa, maalkaaga Ilaahay wuu kugu barakeynayaa, maxaa sheegay, caafimaadkaaga ayuu Ilaahay kugu barakeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala barakooyinkiisa iyo kheyraadkiisa way badan yihiin. Wax walbe oo macnihii maxaa sheegay risiq oo Ilaahay kusoo geliyo, wax walbe oo caafimaadku kamid yahay, awlaadu kamid tahay, wax walba Ilaahayna siiyey ayuu Rabbiga Raxmaanka kugu barakeynayaa. Ee hamoogaan Suuratulbaqara, insha Allah mar walba akhriso oo Rabbiga Raxmaanka ugu dhawow. Maasha Allah, tabaarakallah. Hamoogaanina, axbaabi fillah, Suuratulbaqara waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, waa madaxii Qur-aanka, waa kurustii Qur-aanka. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalkii aan aqoonin Suuratulbaqara, dhageysigeeda bado, badso, waxaana samaysaa baro insha Allah. Maanta waa la baran karaa, wax walba way fudud yihiin insha Allah. Ilaaha Rabbiga Raxmaanka wax weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa mar walba suuradda akhrista, Ilaahay subxaana watacaalana una salansiiyo, xaqa nagu sugo. Aamiin. Axbaabi filaah, yaan la moogaan Suuratulbaqara insha Allah. Walaalihii raba inay gruubkeena soo galaan, insha Allah na soo raaca, axbaabi filaah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.